Walba su-aalahani waa su-aalo soo koobi doono dhammaan macluumaadkaan uga baahnayn dadkan inaan ka ogaano habnololoodkooda.
Waxa weeye wixii xoga een idinka baahanayna si lilaahiya oo daacadnimo wanaagsan aad ummaddeena u siisaan. Annaguna si mas-uuliyada ay ku jirto ayaanu hadhow toole xogta ka soo baxday idinla wadaagi doonaa. Waxaan yaro saxayaa, dadka qaar baa moodaya inay tahay tirakoob. Tirakoob ma wadno. Taa waxaa la dhahdaa census, waa arrimo ay dowladuhu qabtaan. Inagu taynu rabnaa waxaan inaan ogaano xogta gudaheenna ee waxbarasho la xidhiidha, ee caafimaad la xidhiidha, ee deegaan la xidhiidha, ee waxa weeye nolosha qoysaskeena iyo waxa weeye la xidhiidha. Marka waa mid aynu ka rabnaa arrimo cilmi baadhiseed iyo inaynu xaqiiqooyinka gudaheena ku jira aynu bannaanka keenno. Marka waa wax siyaasad ka madax bannaan.
Jaamacadda Camuud ayaa maanta si rasmiya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga bilowday barnaamijka Sahanka Bahda, kaas oo qeybka barnaamijka Hiraal, oo ah mid lagu ururinayo xogta iyo sidoo kale nolosha dhaqandhaqaale bulshada ku nool degmada Boorama. Barnaamijkan oo saaka subaxnimadii horeba ka bilaabmay magaalada Boorama ayaa maanta waxaa laga fulinayaa afarta degmo ay ka kooban tahay magaalada Boorama, kuwaasi oo kale ah degmada Sheekh Cali Jawhar, degmada Sheekh Cismaan, degmada Sheekh Makahiil iyo sidoo kale degmada Sheekh Axmed Salaan. Barnaamijkan oo ay ka qayb galayaan 900 oo arday oo ka socda Jaamacadda Camuud, kuwaasoo ururinaya xogta dhaqandhaqaale ee bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, ayaa sidoo kalena waxaa ka qayb gelaya 38 supervisor ama kormeerayaal, kuwaasi oo hagaya hanaanka iyo nidaamka loo ururinayo xogtani, iyo sidoo kale iyagoo ilaalinaya sugnaashiyaha xogta laga ururinayo degmada Boorama ee ku saabsan baahiyaha asaasiga ah ee bulshada kala duwan ee ku nool degmada Boorama. Munaasabadda saaka lagu kala diraya ardaydana soo ururinaysa xogtani oo ka dhacday xarunta khayriyada magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Waxaana munaasabadda kala dirista ka hadlay agaasimaha xafiiska cilmibaarista iyo hal abuurka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo cilmibaarista ee Jaamacadda Camuud, Professor Xaamid Ibraahim Barkhadle.
Ilaahay baa mahadle. Saaka ay tahay subax Khamiisa, 18-ka bisha Dilxija, sanadda 1447-da waxa weeye hijriga, waafaqsan 4-ta bisha lixaad, sanadda 2026. Ilaahay fadliga waxaa saaka si guula u anbabaxay ardaydii waxa weeye ku qornayd xog ururinta ee ahayd seniorada Jaamacadda Camuudeed. Tiro dhan 760 arday ayaa saaka halkan aan taagannahay oo ah barxadda khayriyadda weyne magaalada Boorama ka dhaqaaqay, iyadoo waxa weeye ay u kala baxeen afarta degme magaalada: degmada Sheekh Cali Jawhar oo tiro ku dhow 200 oo arday u baxeen, degmada Sheekh Makaahil, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Cusmaan. Ardaydaas waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha magaalada Boorama, waa ubadkeennii, waa wiilashiinii iyo hablihiinii, soo dhoweeya. Xogtaynu rabnaa waa xog inaga danteenna ah, waa mid inaga isku tashi bulsho ku imanaysa waxa weeyaan, iyo inaynu ogaano xaqiiqada gudaheenna. Wax bannaanka inooga yimidena ma jiro, waxaba yaraatee cid kale oo arrintaas waxa weeye dabada ka riixaysa ma jirto. Waa isku tashigii bulshada inay kusoo caanamaashay iyo wax iskaa wax u qabsadii ummadda geyga Soomaaliyeed ay magaalada Boon ugu ahayd bilowga uun baan waxa weeyaan sunnihii aynu inaguna halkii kasii anba qaadnay. Hawshaas dhalinyarada waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Idinkana waxaan idinka filaynaa ubaxiina iyo ubadkeenaasi inay idin soo dhaweysaan ood albaabada u furtaan. Waxa weeye wixii xoga een idinka baahanayna si lilaahiya oo daacadnimo wanaagsan aad ummaddeena u siisaan. Annaguna si mas-uuliyada ay ku jirto ayaanu hadhow toole xogta ka soo baxday idinla wadaagi doonaa. Waxaan yaro saxayaa, dadka qaar baa moodaya inay tahay tirakoob. Tirakoob ma wadno. Taa waxaa la dhahdaa census, waa arrimo ay dowladuhu qabtaan. Inagu taynu rabnaa waxaan inaan ogaano xogta gudaheenna ee waxbarasho la xidhiidha, ee caafimaad la xidhiidha, ee deegaan la xidhiidha, ee waxa weeye nolosha qoysaskeena iyo waxa weeye la xidhiidha. Marka waa mid aynu ka rabnaa arrimo cilmi baadhiseed iyo inaynu xaqiiqooyinka gudaheena ku jira aynu bannaanka keenno. Marka waa wax siyaasad ka madax bannaan, waa wax tirakoob aanan ahayn, waa shaqo waxa weeye isdir iyo iskaa wax u qabsa iyo waxa weeye isxilqaan ku dhisan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad hawshaa nala garab istaagtaan. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa si daacadnimo ah oo hufnaan leh oo waxa weeye ay ka muuqato waxa weeye mas-uuliyadii inaanu dib xogtaa idinku soo celinno, dabadeedna ay noqoto inagoo isku dhan aynu ku go'aan qaadanno, aynuna ku xalkee dhibaatooyinkeenna aynu waxa weeyaan ku xalino. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi taala barakatu. Waxaan halkan jecelahay inaanu mahadnaqo dhammaan madaxda jaamacadda ee u horeeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada jaamacadda, vice presidentiska, waxa weeyaan deananka, directorada iyo dhammaan ardayda qiimaha badan le saaka halkan isugu timida iyo research supervisorskooda. Runtii waxay muujiyeen mas-uuliyad.
Saaka waa maalin Khamiisa. Waxaa loo kala baxay oo Jaamacadda Camuud u kala baxday maanta afartii xaafadood ee magaalada Boorama: Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Makahiil iyo Sheekh Cusmaan.
Waa lagu guulaystay ardayda imaatinkoodii, aad bay u fiicnayd. Supervisoradii way wada yimaadeen, ciddii shaqada ku lahayd maamulaysa o dhan maanta way joogtaa, waa alxamdulilah. Marka waxaan filaynaa hawl wanaagsan oo dhaxalgal ah oo sharaf iyo maaragtay sumcad u keentay jaamacadda, insha Allah. Ilaah idankii aad baan idin salaamaya.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud, Professor Dr Maxamed Muuse Jibriil, ayaa kormeer kala duwan kusoo maray afarta degme ay ka koobantahay magaalada Boorama, halkaasoo si habsami uga socoto barnaamijka sahanka bahda oo lagu ururinayo xogta dhaqandhaqaale ee bulshada magaalada Boorama. Waxaana kormeerkaasi gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud uu ku horgelayay si ay howluhu u socdaan uu kusoo gabagabeeyey degmada Sheekh Axmed Salaan, isagoona halkaasi kaga dhawaaqay in xogtani ay tahay mid keliya lagu ururinayo baahiyaha asaasiga ah ee bulshada kala duwan ee ku nool degmada Boorama, islamarkaasna ay ka madax bannaan tahay arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale gacmo shisheeye. Waxaana gudoomiyuhu halkaasi uga mahadnaqay shacabweynaha kala duwan ee degmada Boorama.
Waa xaafadii u dambeyseen kormeer ku marayno saaka. Saacaddu waa 10-kii iyo barhkii, bishii waa 4, Khamiis weeye maalintu, 2026. Guud ahaan si wanaagsan ayuu u socdaa. Iminka markaan si guud u eego macluumaadka total submissionka waxay marayaan 767. Markaa waad garan kartaa labada saacadood ee soo socda ama 2 saacadood iyo barhka dambe inay kusoo gebagabeyn doonaan haddii Ilaah saan rajaynayno. Guud ahaan si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey meelahaan soo maraynay ardayda. Xaafadda Sheekh Axmed Salaan, saa la sheegay, waa xaafadda ugu guryaha badan uguna populationka badan afarta xaafadood ee magaalada. Ardayda ugu badnaydna waa ku jiraan ilaa 202 arday, sideed supervisor iyo madaxdii ka sarreysay oo sii maamulaysa. Waan u mahadnaqaynaa Bashiir iyo tiimkiisa iyo guud ahaanba dadweynaha oo si kal furan u siinaya xogtii la doonayay in la ururiyo. Xogtan waad ka warqabtaano, sector wal oo nolosheenna ayay taabanaysaa. Caafimaadkii oo qaybo kala duwana, hooyada iyo dhallaanka, qaliinada, dawooyinka iyo sidaan u isticmaalno, sidaan u adeegsano iyo dhibaatooyinka yimaada iyo wixii la halmaala, nafaqada iyo wixii la halmaala, deegaanka, nadaafadda, xagga ganacsiga waa dhaqaalaha dadku haysto iyo ganacsiyada magaalada ka jira, xagga engineeringka iyadana wixii soo far la qabtay, guryaheenu siday u dhisan yihiin, muddaday jiri karaan, waxyaabo badan, jidadka, infrastructure kale magaalada ayay wax ka sheegi doonaan. Xagga kale ee deegaanka guud ahaan, dhankan tallaabsan, xagga waxbarashada, xagga IT-da, dhan walba su'aalahani waa su'aalo soo koobi doono dhammaan macluumaadkaan uga baahnayn dadkan inaan ka ogaano habnololoodkooda. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqaya xafiiska cilmi baadhista ee jaamacadda iyo degmadan hadda aan ku sugannahay iyo maamulkeeda. Waxaan noo rajaynayaa si fiican bay wax u socdaan, guul baan u rajaynayaa dhammaanteen inaynu markaa wixii intaa ka dambeeyana horumar ku tallaabsano.